أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka aad iga daawanaysaan. Haddaa iga daawanaysid pagekayga YouTube-ka channelka, haddaa iga daawanaysid Facebookiga YouTube channelka, haddaad Instagramkayga ayaamaha sawirro ma soo gelinin, 1001 jeer raali noqdo, waan xanuunsaday, isbitaal baan ku jiray. Ma rabo anigoo isbitaal ku jiro oo xanuunsan sawirro inaan soo geliyo oo aad caloosha idin huriraray Instagram, laakiin waan soo wadaa sawirro. Safaraa ahay next week, sawirada waa soo gelaa markaan safro. Waa fiicanahay hadda, alxamdulilah, 100%. Naciima waa ku salaamay, Niima waa ku salaamay, Shukri waa ku salaamay. Maanta waqti baan idiin hayaa, hal hal baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer YouTube channel, aad iyo aad iyo aad baan idiin jeclahay. Amoore miya hana ceydid macmacaan ku siiyey. Shukri Sharaf, tuisan tag sweetheart. Reer YouTube channel, qoraalkiina waan akhriyaa, commentkiina waan akhriyaa. I wish inaan waqti hayna. Wax walba aad soo qortaan waa in la socda. Thank you, thank you, thank you, thank you. I love you. Dadka YouTube channelkayga ku xiran, waana ka xumahay dadka YouTube channelkayga ku xiran hal hal ma idiin salaama insha Allah. Hadda kadib magacyadiina inaan qorto waayo, inaan qoro waayo, bog baan kusoo qoraa, mooja mooja baan inkaga salaamayaa. Aad baan idiin jeclahay dadka pagekayga YouTube-ka ku xiran. Commentkiina, it means a lot. Reflect qoraalkiina niyaddu ii dhisay, qoraalkiina waxaan ku socda YouTube channelka iyo Facebooka iyo Instagramkaba. Laana Axmed xabiibtii, soo dhawo, waan ku salaamay. Axmed Ciise walaalkay macaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa kala? Axmed Haadi, waan ku salaamay. Zaynab, I love you too. Aamiya Allah. Nimo Zamzam xabiibtii, wacalaykum assalaam. Boqorada reer Tayib, waa ku salaamay. Caasho macmacaan ku siiyey. Kaftan lowga aboobe macaane, waan ku salaamay. War waan idiin hayaa ee maanta dad bay ka shidan tahay. Suga, maanta meel bay ka shidanta dab. Maanta babis ii keena, babis, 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 babis isiiyo. Ana iga shidanta maanta. Shalayna canjeero baan kari, anaa igu qoslaysa. Canjeero ma la kariya mise waa la dubaa? Sucaad waa intay intaa soo badanaysiin, waa idiin shakina. Canjeer Abshir waa ku salaamay. Abshiro macaanee xabiibtii, macmacaa ku siiyey. Sucaad walaashay macaan, soo dhawow. Canjeerada ma la kariya mise waa la dubaa? Aamiya Allah. Caasho Mustafa, haa walaalkay, Düsseldorfan joogaa. Jaala Faysal waa sujuudda maxkaasi walaalkay macaan, salaamullaahi calayka. Hudda waa ku salaamay xabiibtii. Hani Caydid, my love, I love you. Waa la duba, ani waa la kariyaan soo qoray. Wacalaykum assalaam yaa islaam ayaan, waan ku salaamay xabiibtii. Faa'iisa sida camal princessa, soo dhawow. Haa xabiibtii, YouTube Facebook live ah makusoo wici karaa hadhow? Haye, thank you. Shalay canjeero waa dubtay. Zamzam waan ku salaamay. Stick Dalxa waryaa, beenta ii sheegin, weewe waa soo hoyataa kulaha, waa la shiilaa. Adimaa canjeero shiilatay? Adimaa canjeero shiilatay? Adimaa canjeero? Sug, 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 waxaa idiin sheegaa ii sugayaa. Adimaa canjeero shiilatay? Nalkaygan wax yar gudaha kameerada gudaha nalka wax shida dheeraysanay. Noo bilow sheekada, waan soo badanay. Ma soo badateen? Naciima Cabdi, wacalaykum asalaam. Idil waan ku salaamay xabiibtii. Naciima abaayo, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaan sheega waa dembi. Qofka markii la qalo isbitaal ka soo baxa, sakta men säkert bay Swedishka dhahaan. Slowly by slowly af Soomaali waxaa lagu dhahaa sheega marka tartiib tartiib waa la fiicnaanaya insha Allah. Xamdi waa ku salaamay xabiibtii. Lama shiilo Zamzam, waa runta. Ayaan waa ku salaamay. Alla qatro hani Cilmi xabiibtii, salaan qaali ah. Maya gacantayda midig Duraan waa ku salaamay. Filsan waa ku salaamay. Naayaa hani iska waran? Waa fiicanahay. Duraan waa kuu taaganahay. Shukri xabiibtii, xanuunka waa ka fiicanahay in yar in yar, insha Allah biidn illaahi kariim. Intaasna waa dhammaanaysaa. Boqoradda waa kuu xiisay. Qatro waa ku salaamay xabiibtii. Abu Zubayr waa ku salaamay. Maanta dadkii baan salaamayaa. Suga horta warka.
Ciid Jimca Saciida Jimaale magacaan ma hadda ka hor Saciida Jima Jimi Jami Jamile Ja Ji Ji waxay soo qadib Jimaali Jimaali Saciida Jimaali aan ku sii my sweet heart. London, London markaa imaadina waa ii goy, telefoonka waa iga xiratay, dhib ma laha. Iido waa ku salaamay, Khadiija waan ku salaamay. Suga, waa yeel baa ahay, idinka wax ma arka horta, waa duqoobay. Suga. Aamiin ya Allah, caafimaadka Allah ku zaa'ide igu tiraahday Muniira Sharaf xabiibtii. Aamiin ya Allah. Caasho Maryama xabiibtii, wacalaykum assalaam. Maxamed London Bridge, I love you. Soo dhawo walaalkay macaan. Naag meelay joogtaba canjeero ayay ka ku dhacsay. Ma ku fahmin, Doctor Cumar. Aamina Sindiko aan ku siiyey macmac xabiibtii. Farxiyo waa ku salaamay. Tommy, salaamullaahi calayka. Aamiya Allah. Khadiijo Fahiima waa ku salaamay. Ummu Sabri macmacaan ku siiyey. Sugo, maanta hal hal baa idiin salaama. Jamaala Faarax, I love you. Cunuga kuu saara anaa iga soo xadan ii egyahay. Tolbeelay, tolbeelay, waa inaan booliis kugu wacaa. Faadima Nuur waa ku salaamay. Naynayna qoykiiskama jooga. I miss you so much too. Okiyaala xira duraan waa duqoowe. Alaha, you are not in UK. Waa igu xanaaqday, waa ogahay, waa ogahay. Siciidana igu xanaaqday, waa ogahay, laakiin anigu haddaa la xanaaqay marada maa laga badana adile cusbo kugu kicin. Abaay, I love you. Dadkaan ima yaqaana, adaa i taqaana, se igu xanaaqi kartaa. Amiira waa ku salaamay. Aamiya Allah. Aamina Sandiko xabiibti, Aamina Faarax Sandiko, thank you xabiibti. Aamiya Allah, I love you too, waa ku jecla anigaba. Hana, did you see the news about the girl Nairobi who was abused by Somali man from Sweden? Please shame on him. Which one, Hibaaq? Faadimo waan ku salaamay. Sugiyaha Faadimo waan ku salaamay. Qaali waan ku salaamay. Axmed walaalkay macaan, sujuudda maxkaasi. Maamo Wanaag waan ku salaamay. Amaal waan ku salaamay. Ismaaciil walaalkay waan ku salaamay. Waryaa huran baahasha iyo hoos u dhig. Ma ku fahmin. Maryama waa Humuna waa ku salaamay. Sugu Sahar waa ku salaamay. Aamiya Allah intii soo ducaysay. Najmi waan ku salaamay. Ayaan huki, wallaahi kuma jeedin xabiibtii, raali noqo, raali noqo. Sujuudda mackaasi raali noqo. Waxaa ku saaray calanka buluuga. Aamina Sandik, adiga Nairobi maa joogtaa? Anigu Nairobi next week aan joogaa insha Allah biidn illaahi. Waxaan ku sugunahay German aan joogaa, shaqada way ii dhamasaan idiin sheegay bishan dhammaadkeeda waaye. Nairobi baan tagayaa, Hargeysaan aadaya, Burcaan tagaya. Dadka waxay dhahaan Burco waa meel waalan. Waa idinsoo tusiinaya islaamaha reer Burco oo nasabka ah ee wanaagsan ee runta dadka runta u sheega. Soomaalida waxay tiraa Soomaalida waalan waxay ka timaadaa Burcaya iyo maxay ku dhahaan Gaalkacyo. This year Gaalkacyaha waxaan tagayaa Burco. Next year anakaa unukaa iskale Burco. Laala unuku idinka meel maledihin. Haa, waa isla leenahay. Ya Dubay maa joogtaa? Kenya imaana xabiibtii. Muntaaz waa ku salaamay. Deeqo macmacaan ku sii xabiibtii oo ku istaagay. Qaatiro Australia waxaa maqlay, Australia waxaa maqlay habeenkii markii la gaaro naagaha Australia joogta, Soomaalida Australia joogta. Aamiya Allah. Fartuun Cali bid xabiibti, thank you. Australia waxaan xitaa horta ama Ilaahay uu adigan warkaa sugaa inaan israacno. Wax ballan waaye, ballan waaye. Faiza maga qofka magaca af carabi wata, anigu carabi ma akhrin karo. I will call you insha Allah markaan live ka baxa kusoo waca. Aamino Sindika, thank you. Yasmiin Hargeysa cadee baan imaanayaa. Yaa iga xiga? Cid iga xigta ma jirto.
Kulle dadka Hargeysa degan mataqaad kooydaa tihiin, kooyda anaa meesha iskale. Naagtii meesha iskale baa soo socota, u sheeg reer Hargeysa. Cid iga xigta malaha. Booran baan u socdaa oo Hargeysaan u socdaa oo Laasacaanood baan tagay. Tuni baan soo samaynayaa, tuni. Gaalada waxay dhahaan mataqaanaa, Maxamed waa ku salaamay walaalkay macaa sujuudda mackaasi joog dheer walaalkay soo dhawaadna. Gaalada waxay dhahaan mataqaanaa, my dream, what's your dream? Markaad tirahdo gaalada waxay ku leeyihiin, oh, you know my dream is tuni inaan adduunka sameeyo, tuni adduunyada safar inaan saa ku maro, Australia inaan taga. Tikiday goostaan, Australia bay ka bilaabaan, Japan bay tagaan, Imaaraadkay soo maraan, Turkigay soo saas. Maraykanka dadka jooga waxay ku leeyihiin, alla maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Maraykanka, Yurub, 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 Yurub aan tuniya kusoo samayna. Aniga waxaan tegayaa Hargeysa cadday number one. Ya waxaan ku xijinayaa Boorama, may waxaan ku xijinayaa Burco, waxaan kusii xijinayaa Boorama, waxaan kusii xijinayaa Laasacaanood. Maxaa la iska qaadaa? Areerta xaa la iska qaadaa? Soomaalida waqooyiga degan markaan u taga mataqaanaa, af waqooyi bay ku hadlayaan moogta. Ani ayaga dhib baana kala haysan doona, aniguna aflaajadii waxaan ku hadlayaa ii sheeg. Xaa la sheegaa la yiri, ma la fiican yahay? Wariye warinanta xaa ka walaalo ma aan ku fahmin. Markay ku dhahaan xaa tiri, aan la arey xaa tiri, xaa i tiri, xaa i tiri, xabad ma fahmine. Jamaala Faarax igu hadlay, waxaas waa ka shaqaynaya, igala shaqeey waxaas, adaa igala shaqaynaysid. Arey xaa la iska qaadaa? Ma aho Zniciimo Samsam. Aniga ruwaayad baan u tegaya waqooyiga Soomaaliya, ruwaayad baan u tegayaa, waa Hargeysa ruwaayad baan u tegayaa. Boro markaan ka ani Burcaan rabaa, meel kale uma socdo, Burcaan rabaa inaan tago. Burco cadayba. Soomaalidu waxay tiri reer Burco waa waalan yihiin, laakiin idinkaa waalan. Barnaamijkaygan gala marka qofkii aan wacaa i ballansanaa. Thank you degan. Afku ma ay soo baraysiin Shukri, maa ka joogtiin? Anaa idin soo baraya keyga, maa joogtiin? Waa isbaranaynaa. Binti soo dhawaa, waa isbaranaynaa. Haddaanan laajada inka bedelin way arki doonti reer Burco. Haddaanan dhihin reexaa la sheegaa la yiri islaan Burco, reer Burco wariye wariye, reexaa la sheegay iyadoo la arki doontiin. Anima ee bedeli kartiin. Ini bigtid horeysa yaa maay maay intaan ku meesha ugu tagaan sin salaame aamo adi maay maayaan soo bara. Suga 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 suga, barnaamijkaygan galaa suga. Marka qofka la ballansanaa baan wacaa, suga. Waxaan idiin hayaa anaa idiin soo dayna. Hargeysa ma aha Soomaali ma ku soo xabad xabadna xaa la sheegay. He ma aho Aamina santi ku reexaa la iska qaadaa horta. Wewe waso horta war farxadaan idiin hayaa, war farxadaan idiin hayaa. Gabadhii cunugeeda laga qaadanay. Sug. Assalaamu calaykum YouTube, waxaan ku jiraa Facebook Live, makusaa wici karaa markaan ka baxo? Haye. War farxadaan idiin hayaa. Gabadhii German ilmaha laga qaatay waa loo soo celiyey, gabadheeda waa haysataa. Iya maxaa i tiri? Intay ka shidan tahay? Xasan Cali Khayra adeerkay ah. Maxaa ka dambeeyey? Hiririririririw Jarmanaa imaad. Xasan Cali Khayra anuu ila dhashtay adeer. Weewe waa soo hoyataa. Adiga adeer koraada sheegeen, anigana waa isla dhalanay, ka sheekay. Waa la soo celiy cunugti. Qamaarka ma ujeedin, anigu ma aqaano meesha gadaalaan hore soo mariyey. Haddaaba waaba jaray, waxaa iga qaadi kartiin. Soomaali waxay dhahan waa ceeb eesaan dheh qari. Yaa wax ka qariyaa? Soomaali wax ka qariyaa. Xamdi waa ku salaamay. Gabadhi waa la soo celiyey. I am the party party party. Alxamdulilah. Gabadhi waa haysataa, sug haddaa wacaa. Sug. Waa hadday iga qabataba. Waa la soo celiyey inantii. Suga suga suga.
Qatroy, I miss you too. Maxamed London Bridge wax ma soo qoraysa? Xaa kugu dhacaa lahay bariga. Waxaa la isoo gaday, mataqaaniin bahasha la isku babiy, bahasha la isku babiyaa la isoo gado saa loo qabsado, ma aragti? Waxaas tabartayda maaha, anigu baakadaas ay anfacaysa adeer anigu. Wallaahi gabadhi waa loo soo celiy, cunugteeda waa haysatay. Aamina waa ku salaamay. Aamina Yuusuf Cabdallah waa ku salaamay. Calaa ay xaal, war farxadaan idin hayaa, gabadhii Jarmanka waa lagu soo celiyey. Aamina santakayga aamus. Haa, halkaasay ka shidantayna adeeryaalow. Ahe, cunugti waa la soo celiyey, Jarmankay joogtaa. Warkaas farxaddaan idin hayaa, maalin maalimaha ka mid hooyada qadka waa soo gelin doonaa, waa idin maqashiin doonaa iyadoo leh thank you Soomaali weyn, ducadiin insha Allah biidin illaahi kariim. Sug marka barnaamijka usoo galaan galaa marka sugo. No, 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 qof kalaa khalday. Sug, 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 sug. Weewe Faadima Cali sa sug. Dadkan WhatsApp ma lahay, Viber ba iga soo wacaan. Khatar waa ku salaama, Khataro Yuusuf. Inantii waa soo celi. Suga, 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 suga. Weewe waa soo hoyataa. WhatsAppka iga soo wacaan ku dhahaa. Xamza Warsame, walaalkay macaan, soo dhawow. I miss you. Muna macmacaan ku sii xabiibi. Iyadaa soo wactamaysa, sugcodaa u duubaa. Xabiibtii waxaa iga soo wacdaa WhatsAppka, iga soo wac adigoo raalli ah. Thank you. Ilmaha dadow intaad soo wadataan ayaa leedahay hadhow gaalaha qaadatay. Idinka wax maskaxda galaa ma aragtay? Alla baay walaalayaalo, ilmaha aad soo qaadanaysaan, ilmaha dadow aad qaadanaysaan, iska daayo. Cuquba Allah inku rida ma idin dhihi kare. Cunuga haddaad soo qaadatid siday tahay ma u korin kartaa? Waa may. Mas-uuliyaddaas ma qaadi kartaa? May. Ha isku soo qaadin. Meeshiisa shilimaad ku sii, meeshiisa uu joog, Afrikadiisa uu joog aa leedahay, wuxuu habarta u taraaya meeshaas cilmi ku bar. Ma soo wadi cunuga, mas-uuliyadda siday taa uu soo baxa. Salma waan ku salaamay xabiibtii. Hudda maxay soo telefoonka jaarar jaajarka waa ogahay xabiibtii, waaba ka saaray. Khayr Allaha ku siiyo, waaba ka saaray. Thank you, ay soo xasuusiyo. Yaab yaab, ilmadada intaad soo qaato waxaa leedahay cunug hadhow gaalaa qaatay. Yaa kaa yeelay gaalaa qaatay? Wala aakhire war baa jiro. Wax unbaa ooynaya, wax unbaa rafaadsan. War ilmaha, war Ilaahay maad ka baqdaan ilma adeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, telefoonkaygaas been ma idiin sheegay. One day, one day qofaan ku xawilaha ii keeno, qofaan kusoo xawilaa. One day waa kugu soo xawilaa telefoonkaas, one day ko kugu soo xawilaa. Waxa ka dhacaya tii baasboor lagu xoog, tii sifaarad soo dhibta, kii hooyada isfahmi waayaan. I'm happy, I'm not complain. Waa ku faraxsan inaan dhibaatadiina qaado, inaan wax idiin xaliyo, laakiin waxaan diidanahay mataqaanaa. Daahir waa ku salaamay. Gabadh ilmo laga qaatay maa kunta kaa soo wacaa, nambarkaaga soo qor ama kayga soo wac. Anigu waa ku faraxsanahay telefoonka anaa meesha dhigay inaan idin caawiyo, happy aan ku ahay. Anfac waa ku salaamay. Laakiin waxa aan kala saarna dadka dulmiga in dadka ku sameeyaan, dadka kalena la ogo aamusanaan la yaabanahay.
Laba shayba waa la yaabanahay, laba shayba. Okay, dhanka dowladda Soomaaliya maalin baan ka hadli doonaa taas. Dhanka dowladda Soomaaliya maalin baan usoo fariisan doonaa, aan ka hadli doonaa. Xagga iga dhig. Shacabkaa ii soo haray. Shacabka Soomaaliyeed horta waad mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Without you maalin luma soo fariisateen. Commentkiina YouTube-ka markaan akhriyo, Facebookka markaan akhriyo, dhiirigelintiina aa isoo wacaysiin, ducadiina, ma soo fariisateen. Without you maalin walba halkaa ma soo fariisateen, energy cusubna ma la yeelateen. Thank you, Huddo. Inta dhibka qarsanaysa ayaa ka badan. Maalin hore hooyo Soomaaliyeed baa soo wacday, isbitaalkan ku jiray, waa idiin sheegay. You know what she tell me? Indian joogaa igu tirahda, India way dhimata, Allah u naxariista. Warqad hadda waa warqad yar, warqad yar, warqad yar waaye ayaa sifaaradda Soomaaliya loogu qabsay. Waxaa la warqadda keen, dialysis baa lagu sameynaya, dialysis. Waxaan la oynay maalin hore waxaasay ka mid ahayd. Waxaan la ciiloodo waxaasi wax ka daran ba maalin walba aan ii sheeg. Waxaas iyo wax ka daran ayaan maalin walba la dhiilgarayaa. Iimaan waa ku salaamay, Daahir soo dhawaaw. Waxay igu tiri dialysis aan ahay, warqad yar baa laygu xiri, sifaaradii way isku kada wareejinaysaa. Waxaa keen laygu dha $600. $600 inta keenatay dialysis ahay. Hana waxay tiri wiig layma dhaqan, wiigan hadduu igu dursamana waa dhimana. Way dhimatay, Allah u naxariisto. Yaa mas-uuliyaddaas qaaday marka? Yaa mas-uul? Ilaahay baa inku dhaarshay, mas-uuliyaddaas yaa qaaday? Ma dadka sifaaradda fadhiya? Tufaaxay waa ku salaamay, macmac soo dhawow. Ma dadka sifaaradaha fadhiya? Nasteexa waa ku salaamay, soo dhawow. Ma dadka sifaaradaha fadhiya mas-uuliyadda iskale? Ma madaxda Soomaalida mas-uuliyadda iskale? Ama anigu midaan fahmi waayo waxa way Soomaaliyey, dadka sifaaradooyinka fadhiya ma dad geel dhaqata ah, dad aan ma dadka serviceka ma aqaan, ma dad naxariista laga saaray ee Ilaahayba naxariista ka saaray, raxmadda ka saaray, naceeb iyo adeerkaya meeshay keenay saas intay u fariistaan, wax aan ka naxaya ma jirto. Maa meesha layskugu keenay mise anigaa waalan? Bal Soomaaliya iqabto, wallahi iqabto, waa i cishin kartiin, i cishto. Gabadhiina ay hadalkiina kama weyni, bal i cishto. Ma anigaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? Dadka sifaaradooyinka, dadka migrationka fadhiya, ma dadkii Soomaali ugu xumeda layskugu keenay? Maryama waan ku salaamay. Maxaa keenay? Nafta waa ku salaamay, nafta waran soo dhawo, calaykum salaam. Maxaa keenay sabab? Muxuu soo qoray su qof? Wuxuu soo qoray dadka waxay soo dadka safaaradaha fadhiya haddii ogaan lahaa inay dowladda dambeyso waxaas may sameyn. Thank you, Huddo. Afkaaga malab ha lagu qabto, Huddo. Qof la xisaabtamaya ma jirto, xisaab dambe ma jirto. Safiirkaa dadka caynaya. Migrationka Soomaaliya waa hoogtoo ba'day. Dadka sifaaradihii qoraxay safka ugu wada jiraan. Cunug baa iska fadhiya maanta, wuxuu ku $2 soo tuur, $3 soo tuur. Ma marka okay, wax la xisaabtamaya ma jirto. Thank you, Hudda. Dowlad la xisaabtamaysa ma jirto ay ka baqanayaan. Waa ku fahmay, Hudda. Miyay jirin miya Ilaahaygii ku abuurtay adigu? Meesha waxaa laguu keenay Ilaahayga adigu ku abuurtay. Sifaaradda marka salaada la gaaro, salaad baad u kacdaa, salaadaan see tukana uu kuli ka sifaaradda ka shaqeey way xiranta. Salaad baan aadnay oo salaada xaad ka tukanaysaa? Meesha waxaad u fariistay inaad kala gashartee. War Ilaahay amarkiisu fara badanaa. Dadkii xumaay oo safaaradaha hogaamiyaa wada jooga. Marka ma waxaad iga dhaadhici rabtiin? Marka ani waxaan rabaa inaa idin fahansiisaan, Soomaaliyay, bal haddaan khaldanahayna isaxay. Waxaan rabaa inaa i fahansiisaan, sifaarad walba waa laga sifaarad fiican weligay ma arkin. Sifaarad walba tii Indi waa laga soo cabanaya, tan Talyaaniga ah Waa laga soo cabanay. Tii Switzerland waa laga soo cabanay. Tii Belgium anaa tagay, cod baan ka soo duubay, waan hayaa. Tii Dubai anaa tagay, waa soo digaal, qofka xasuustaa xasuusta, cod baan ka soo qabtay. Tii Kenya, Allaha u naxariisto. Marka ma sifaaradooyinka dadka fadhiya oo dhan ma qashin ba meel waxa meel laga soo aruuriyo qashin qub miya? London, Maxamed London Bridge, waa ku salaamay, soo dhawow Madanuur. Marka Shukri Cabdiqaadir waa saan. Marka waxaad ii sheegtiin dadka sifaaradaha ka shaqeeya ma dad oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, la xisaabtan? Allah baa la xisaabtamaya. Tii Ilaahay ha noo dambaysa, waaba runtaaba, Ilaahay wuu la xisaabtama, waa ogahay. Aamino, dhibaatada meesha ka jirta aan fahmi laha waxaa waaye sifaaradihii Soomaaliyeed. Wax Kifaax waa ku salaamay. Sifaaradihii Soomaaliyeed ma waxaa la wada keenay qashin qub? Dadka maxay xijaabka la ani walaalayaalow, ani ma fahmin, wax ma fahmin. Waxaan rabaa inaan fahmo. Okay, naxariista Ilaahay tan Sacuudiga waa ku daraa, tan Sacuudiga ugu daran iska daa. Naxariista Ilaahay wuu kaa saaray xijaabki. Waa ayuu Muslim islaamnimada maxaad u sheeganaysaa haddaa sifaar ummadda Soomaaliyeed? Marka waxaan u sheegayaa waxaa waaye, wallaahi inaan wax burburiya ma rabo, inaan wax dhisaan rabaa. Haddaan rabo inaan wax burburiyo, sokonaan ku burburin karaa. Ummadda Soomaalida way i jeceshahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan dhaa qofkaas wuu xun yahay, wuu u xun yahay. Dowladda yay dowlad u tahay hadday dhankaas kaa caawineen. Thank you. Dowladda waxay dowlad u tahay, Tufaax anaa kaaga jawaabaya. Marka dowladda waxay dowlad u tahay, runtaan u sheegaa maanta, runtaa la isku sheegaa, inta istaqaana bis. Dowladda Soomaaliya waa inta. Jamiilo waa ku salaamay, nafta horena waa ku salaamay, soo dhawaaw. Dowladda Soomaaliya waa inta istaqaanaa dowlad isu ah, waa tobanka shanta fadhida madaxtooyada, faamiligooda iyo shan kala, iyo anigoo caan ah, iyo ii sheeg Naseexa Indha oo caan ah, iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Laki Waceeslo caan ah, Allah iyo kalo, iyo maxaa lagu dhahaa, Kiin Jaamaco eedo wahay oo caan ah, waa la yaqaana. Uu aabaheeda oo Jaamac jaamacyaalihii heesi jiray, uu soo gal dhag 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 dhag. Iya dadka kale aaw, Soomaalida kale aaw, ummad kale ma jirta miya? Mii sheegi kartin dad kale aaway? Ummadda kale Qatra aaway? Aaway Jamiilo? Aawa Suleeqo? Aaway Caasho? Yaa ku yaqaano? War ummadii kale Cali waa ku salaamay, soo dhawow. Ummadii kale yaa islaan u ah? Hudda waxay soo qortay maxaa xal ah? Xalka waa shacabka Soomaaliyeed oo aamusan oo iska safrayo. Fidna tacaal waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed ee aamusan ee iska safrayo oo iska aamus lah. Waa aamusan yihiin. Qosol iyo sheeko meelahaasaa lagu soo qosla. Faa'iza xabiibtii, raalli noqo, soo sheekaysa. Marka sanad walba waa aamusaynaa miyaa? Marka anugu waa aamusaa. Soomaali waxbay baratay, waagii madaxa laysaga tuman jiray waa la soo dhaafay. Runtaa idiin sheegaa, Soomaali indhihii baa u furmay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradda markaan soo raacay Kenya, aan ka soo raacay, islaan waayeeloo Soomaali baan arkay. Dee elaboorka Kenyaan ku arkay. You know what she tell me? Yaa kuwadaan ku dhahay, myself, me and myself bay igu tidhahday naagta. Waa waayeel, waayeelkii baa xisaabtamaya, me and myself leh. Marka still dadka sifaaradaha fadhiya waxay sanad walba kugu istaagayaan ee sanad walba ay kugu dharbaaxeen, cid ka dacwoonaysa ma laha. Dowladda meel loogu dacwooda ma jirto. Haddii maba arkaysa, maxaaba dacwoota? Yaa waxaaba arki la'dahayba guddoomiyihii degmadii Wardhiigle aanan arki la.
Guddoomiyihii Madiina haddaan deganaa ma arki kara. Waxaa kuu dhexeeya 15 qofa kuu dhexaysa. Fidna tacaal kullina Soomaalida waxa baabi'iyey waxaa waaye hebelow hebel ma ii geyn kartaa tufaaxaan wacaa tufaax abaaye ee guddoomiyaha Wardhigley walaalkay aqa wallaahi dheh abaanaa kuu geynay soo bax. Laakiin umuu wax garna laana cid taqaana ma jirto, Laana Axmed cid taqaana ma jirto, guddoomiyahana ma taqaano, ma taqaano maxaa lagu dha Niciim waan ku salaamay. Guddoomiyahana laana ma taqaano, waa masaakiin yaanya gadato suuqay ku iibsataa, Wardhiigley iska degan tahay. Guddoomiyaha hadda naga soo gasho degmadii ma tegi karto, maba geli kartidba. Marka intee loo socdaa, intee loo socdaa? Maalina barnaamijkaas ka hadlaya, ii sugo, ii sugo, ii sugo. Qofkaan barnaamij ka qaban lahaa isoo wace. Maalinaan barnaamijkaas ka hadla idinka. Waxaa ka jaahilsan, annagaa ka jaahilsan kuwa sifaaradaha fadhiya oo sanad walba nagu tumanaya oo sanad walba xuquuqdana ku tumanaya, annagaa ka waalan oo ka jaahilsan. Because annaga waxay noo arkaan weli inaa indhaha noo furmin. Indhihii ilmaha Soomaali waa jaamicidiin. Gabdhaha Soomaaliya 90% jaamacaday kasoo wada baxay, waxay soo wada barteen. Su gabadhaanaan wacaa, sug toosaan wacaa marka sugo. Farxiyo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali ilaahay yaa u maqan, saas waa wada tirahda. Ilaahay Soomaali ilaahayna u maqan, annagana waa isku maqannahay. Walaal walaa dowlad Soomaaliya ma jirto. Male aakhire war baa jira. Farxiyo Muuse, I love you too. Way isoo wacda haddana ma qabanaysa inaan ku celi. Soomaaliya meeqa saaca waay? Saacad Soomaaliya ii sheega, salaad duhur. Qof kalaan program ka qabana qadka ii soo galay. Salaamu calaykum Naciimo. Live aan ahay, diyaar ma tahay? Okay, codkan kuu furaa. Haye, ilmahaas ilmaha sharqantooda ma maqli, ma rabo in laga maqla, ma sharciga ii yaalla waaye. Sug aniga codkana usoo dhawo afkaaga. Laba program inaan noqday, laba wax yar ii sug si ugu jiro. Laba program inaan qabto waaye. Qofkana program ka qabana, hadhowna waan soo laabana, qof kalaan program ka qabana. Hadda maxaa beenta la iskugu sheega? Dowlad nidaama hadduu jir waay dowlad u jirtaa marka. Hello. Naag Maraykanka joogtaa dad lacag ka dhacday. Heblaayo Ohio Columbus ee joogta aday kaa shidanta. Hello.
Buuqan kaa xirma, anaa ku hadloosaa qof kale la hadloosaa?
May, may, may. Okay, codkaa kuu furan kow dheh.
Okay.
Soo dhawaa marka ugu horeyso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowaha baay hana.
Codkaaga sug, ummadda in la maqlaan weydiinaa. Codkeeda ma la maqlaa abaayadan? Hadal bal, asalaamu calaykum ummadda dheh.
Alo, salaamu calaykum.
Haa, okay, waa lagu maqlaa codkaaga. Okay, waxaad ii sheegtay in gabar Soomaaliyeed ee business ah ee bulshada laga dhex yaqaana inay lacag kaa dhacday.
Haa walaashay macaan, gabar waxaa waaye business ah oo degan magaalada Maraykanka oo haaya waxaa la
Codkaaga abaayo waa laciif, codkaaga kostoo kor u qaad.
Abaaye, gabar waxaa degan waaye Maraykanka oo haaya degan tahay, waxaa la dhahaa Felis Wacwacaa la dhahaa abaaye.
Falis Wacwac weligay ma maqlin. Haye.
Haa, waa qof ganacsata caan ah oo la yaqaano oo magaalada Ohio degan.
Waxaana abaay u dirsaday alaabaan ka codsaday, aan abaayo alaabtaasaan kaa gadanaa kareem. Waxay igu tiri alaabtaas abaayo macaaney, haddii aad alaabtayda gadaysid ayi kareem waa kuu soo diraa.
Haye.
Qofna waa taqaanaa abaayo, waxyaabihii oo iyada alaabaheedana aadaan u xiiseynayay. Marka haddii ay tiri waxaan dhahay waaya maxaa soo dirsanaa lacagta $674 oo Ilaahay subxaana watacaala ila og yahay.
Haye.
Wax male eh ma ahan, aniga Ilaahay qofka cabsanayso Ilaahay ku xiranaan ahay.
Waa arka lacagta waxaa ku dirtay xawilaadaa ku dirtay maaho?
Waxaana Wax walba xawilaadaan ku diray, caddeynta waa tin hana aan kuu soo diray.
Waa hayaa caddaynta.
Soodka aan ku wada hadalnay oo dhanna waa kuu soo diray.
Codadkii oo dhanna waa hayaa. Gacyo gacyaro soo dhawow, haye.
Haa. Wax allaalo wixii aan diray, wiilasha aan shirkadda aan ka diray, shirkadii lagu diray, wax walba oo caddeena. Maantana Snaabka daraadna waxay soo gelisay dadka Yurub jooga dadaa magaceeda ku qaraabtaan xaaraam, aniga magaceeda kuma qaraaban.
Okay, wax yar, wax yar ii sug yaha, wax yar ii sug.
Maanta
Dadkiina gadaal ka soo gala dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay gabadhan waxay isoo wacday 2 wiig ka horo. Waxay isiisay number gabadha Filsin la dhahaayo. Ilaahay baa igu og, anigu been ma sheego. Gabadha waa wacay horta, waan wacay, waa iga qaban weysay. Codaan u duubay, codki waa layga qaban waayey, kala waqti baan nahnay. Waxay isoo wacday maray anigu 6 saac 7 saac duhurnimo ii ahayd. Ma istakfirullahi alcadiim, ma xasuus adi marbay isoo wacday. Waa ka qaban waayey, mashquula ahay, waa ku celiyey. Waxay igu tiri elabooraan taaganahay, gate baan gelayaa, gate ayaan gelayaa, elabooraan taaganahay, safara ahay, Nairobi aan u socda, walaalay macaanay, berri baan ku soo wacaa. Anigu waa la hadlay Filsan, anigu gabadhaas aqoonu malihi, wax ay tahayna anigu Snapchatna malihi. Thank you. Nairobi haddee joogto maalintaas waxay igu tiraahday Nairobi baan u socdaa. Waxaan ku dhahay walaalay macaanay, Nairobi haddaa u socotid isoo wac, lacagtaydaan u baahanahay. Waxay igu tiraahday anaa ku soo wacaya abaayahana, haye. Intaan ku kala tagnay 2 beri kadib waataan jiraday, isbitaalaan galay, dhakhtaraan galay, waa ka soo baxay, waa wacay. Hadda fiiriyaha, waa wacay. Anigu dulmiga waa necba, gardaradana waa necebahay. Waa wacay, block bay i saartay. Waa dareemaysa qofka block ku saara. I'm not child, caruur ma nihin dadkas. Markaas haddana gabadhan Niciimaha isaa wacd, waxay igu tiraahday Snapchatka, waxay ka tiraahday magacayga lacag lagu aruursanooyaa, anigu lacag Yurub ma ihi. Marka waxaa waaye gameka ay dheelaysa walaashay Falisay. Anigu aqoon kuma lihi, wallaahi sidaa u egtay weligay ma arkin. Snapchatna anigu ma isticmaalo, reere Snapchat anigu ma ihi, reer baadiyaan ka ahay dhankaas. Adaa noo qaabilsan walaashay. Ilmaha gadaashaada aamusiya, qolka kasoo dheeraaw. Marka waxaan kuu sheega waxaa waaye Filisay, haddaad imaqlayso, blockga waad isaartay. Anigu hanaa lay dhahaa, ma baqado, ma dhuunto, ma kaa cabsanaya, khaladna igama samaynin. Anigu hana ahaan ah, gabar baad khalad ka gashay oo walaashay ah. 600 lacagta kafiitada haya, sug sug sug, saa ugu jiro, sug, saa ugu jiro. Lacagta aad dirtaan sheegaa, sug, rasiidka hayaa, sug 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 sug. Waxaa laguu soo diray $700 waaye, exact 790 ma aho?
$674.
Ha ha ha, meel khaladaan fiiriyey, raali noqdo, raali noqdo, raali noqdo, meel khalad baan fiiriyey. Totalka lacagtaa bixisa ma aha, lacagta aad dirtay waxaa waaye $674 ayaad bixisay, laakiin xawilaadda waxay kaa qaadatay 700 oo US oo money iyo 90. Okay, sug marka, sug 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 sug. Falisay, waa kula soo hadlay, waa ku soo wacaad igu tiraahday. Maxaa ku xigay? Blockgaa i saartay Felis, aqoonkuu malihi. Nairobi aan aadaa tirahda, anigaas kuu soo aniga hana kula hadlay wiig ama 10 beri gudaheeda insha Allah Nairobi waan joogaa. Nairobi waa imaana sister, inaan ku arkana waa jeclaan lahaa. Runta markaan kuu sheego, khaladka aa gabadhan ka gashay, gabadhan waa gabar yar, Ee masaakiin ah ee caruur haysata. Gabadhan aniga aqoon gooniyaan u leeyahay. Runta markaan kuu sheego, aqoon gooni aan u lahaada, gooni uguma hiilinayo. Dulmigaan necebahay. Ummadda Soomaaliyeed kan aan aqaana iyo kana aqoon anigu way ii wada siman yihiin. Cid aniga cid aan ka kala jeclahayna malaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigu hal sanduuqay ugu wada jiraan, laba sanduuqay uguma jiraan. Aqoon aan u lahaada ama aan u lahaan, gabadhan gooni aan u aqaana, waddan aan isla deganta sana aqaana. Ilmo xanuunsan bay haysataa, Ilaahay ha u caafiyo horto. Ilmo yaryar bay haysataa. Qof lacagta siduu Ilaahay ku keeno ogyahay, $700 intaa $674 intaa ka qaadid, aad weliba ku tiraahdid kareemadii kuuma soo dirin. Maxay ku tirahd, abaaye?
Waa kuu soo shiib gareeya ku jirta, abaaye macaane. Waa bishii saddexaad ilaa hadda. Taleefonkana ankee markaan ka wacnana, abaaye, waa nagu dhegaysanee, soodkana way dhegaysanee. Ankee odagaygaa wacay, wuxuu dhaha: "Walaali, qof Ilaahay ka cabso, anaga dad culuma ahana, xoolo islaameed ma dhacano. Gabadhan goor masaakiin waayo, xoolahaaga caanshaqday, waxaad ku xijaysa inay wax gado. Okay, lacagta waa laguu soo diray, Alla ka cabsi keen." Abaaye, waxay ku qabatay block, asigana block ay ku qabatay.
Odigaagana block ay ku qabatay.
Haa, wallaahi alcadiim, wax allaale wixii lagula hadla maanta aniga $674 waxba ilamaa, laakiin shacabka kaloo masaakiinta eh ha iska jiraan adhiila. Ani maanta maalna ahayna ii keeno. Hadday Ilaahay ka cabsanaysana, hooyo masaakiin oo ceera ah aan shaqaysanin, xoolahayga way siinaa hadday Ilaahay ka cabsanay. Haddayna Alla ka cabsanaynin, walaa halaha sood aa u duuba calooshaa kuure. Hadday ummadaas aa u bandhigto, aa tusto, because qofta Ilaahay inay ka cabsataa fiican oo Alla ka cabsi oo jiro. Waxaan waa wax yar. Ha ummadda Ilaahayna ha iska ilaaliyaan, hana iska fiiriyaan. Wallahi hana nabeen, ana bilahi hana nabeen. Maanta haddaa shay yar ka nabana, hooyo dhaqan oo masaakiin oo waddankaa ku noolaa anigay qabsanee beentii iyo barbagaanka, ma fahanti?
Nacam.
Marka Alla ka cabsi hadduu jiro ee Ilaahay ka cabsanaya ee ganacsatata, xataa maama haweeye islaanta la leeyahay oo haayo iida la deganaa, marag iyo markhaati iiga ee lacagteeda iidaa alaab iida ka mida xataa laigaga soo iibiyey. Ilaa agaasidaan waa kuu soo shiibgareeleeda, ma ii soo shiibgareenin. Qofka muslimka waa la qadariyaa. Waxaa la dhahaa: "Walaalay, lacagtaada halaadaas kuu goystay, mahaasaan kuu soo dhigay, warqadaas ku qaado." Ima aysan dhihin. Haddii la waca hataa taleefonka ma kaa ratinaysa, soodkana way dhegaysanay. Shalada anaa ugu dambaysay Nairobi kasoo bixaysay, aan wacay, aan abaayo, maa Ilaahay ka cabsato, Ilaahadash way iga qaba weysa. Soodka aan u duubana way dhegaysanay. Marka ani waxaan u arkaa xaaraannimo iyo qaacinimo iyo tuugnimo.
Okay, hadda ma soo laabatay? Haddaan wacaa, sug, waa wacaa, waa bal inuu ii galaan fiirna, waa wacaa, sug, jaaw, waa kugu soo celinaa, ii sug. Yani block ay saarta, ma wici karo. Ma qof kalaa wacay? Raali noqo, sug, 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 sug. Suga, nambarkeeda aaway? Suga, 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 suga. Nicimo Yaray nambarkeeda isoo dirta, intaan geliya. Maxaan ku qoray? Codadka layskula hadlay dhan waa hayaa, ka waran? Haa, sug. Wale aakhira war baa jira, intee la aadaa? Anigoo no, naagta block anigu sug, toosa u wacaa, ii suga, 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 suga. Anigu block bay isaartay, long time ay block saartay naagtani, ii suga. Naag markaan leeyahayna anigu naag xunka dadka anigu naag hadaa la dhaha, I'm very happy. Naag qofki naayaa i dhaha, anigu waa I feel happy.
Your message for 614. Notification. Press 5.
The mail waxaa lagu leeyahay mailbox waa full.
Ka sheekee hadda, maxaa la sameeyaa? Faadimo, wacalaykum assalaam. Yaab yaabkiis yaabkiis. Niciimo.
Haa, halo.
Anigu ma iga qabanayso, anigu block bay isaartay kowdha.
Abaay, waan dareemaa. May qoftas qof xoolo islaam u bareerta waay, laakiin tilka ayaam ayaana maanta maalna ahayn ee Kenya. Anna waa u sheegay in aan shacabkaas kugu fadeexeynayaan dhaa shacabka maanta hana ku xiran iyo ummadda kaloo ku fiirsanayso aan ku fadeexeyna. Aniga lacagteeda waxba ilama aha. Ilaahay subxaana wa tacaala isiiyey shalan isiiya, maantana isiina. Waa in yar, ma badno, laakiin ganacsata isku sheegay. Wallaahi anigoo maanta xabad haysanin, qof muslima hadday i dhiibato ankron, wallahi idoo sida inaan siinayo, waayo waxa iga go'aay iyo wixii kaloo Ilaahay iga jaasaynaya aa ka badan. Laakiin waa qaacimad ummadda Ilaahay inaa iska ilaaliyaan. Wallahi alcadiim, ummaddaa iska ilaaliyaan. Subxaanaka yaa cadiim.
Okay, ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Waxaan dhihi lahaa ay isoo duceeyaan walaalahee waaye, jasakallah. Anina maanta maas waxaan usoo galay lacagteydana Ilaahay hadday ka cabsana way keeni, haddii kalena ma ayada anface. Maanta wax badana uga baaba'a, insha Allah billahi alkariim.
Waad mahadsantahay.
Igu fiirsada, weligee muslim ma laqdabeen, shilin islaameed ma qaadan. Hooyo masaakiina ahay, lacagteyda xaaraannimo iyo qaacinimo igaga haysataa. Maama hawee islaanta la leeyahan hadday dhegaysatana iyada iyo Ilaahaygeeda iyadan waa la xisaabtan, because tuug iyo tuuqaris waay.
Okay, sug, su'aal baan ku weydiinaa. Maamada maxay kaa samaysay? Maamada maxay kaa samaysay?
Maama haweye micnahaani waxba igama tagteen. Lacagta markaa naanta u dira, xataa alaabta iyada ka midaa laygugu gaday. Habaryaray, waxaan dhahaa haddaad taqaani ruuxaan ruux muslima waay, waa gabar Soomaali, waa hooyo, waa ganacsato. Adigana xooleyga waxaa layga kaa iibiyey, waa ogtahay inaan lacag soo dirsaday.
Okay.
Oo
Magaceeda maa ku sug, wax isug isug xir isug. Magaca lacagta aa ku dirteen rabaa inaan arkay. Ii sugyaha, sug, saa ugu jiro, sug, ha dhigin.
Lacagta waxaan ku dira odagaygaan ku diraa baay.
Maya, qofka u diraysa yuu ahaa magacee?
Felis wac waa Felis Cali, waxaasaa la dhahaa Felis. Hataa kuusoo diraa ama waa kuusoo dira, meesha ka fiir warqadda, waa kuusoo diraama.
Felis Cali aa ku qoran. Telefoonkeeda waxaa waaye 614, inta kale anaa ku xijisana. Waa kan caddayntiiaan hayaa aniga. Felisay ina adeeray, ina Felisay saaxibay, ina adeeray, Soomaalima islaamnimo ina adeernimo kuu dhahaya iyo walaaltinimo aqoon kuuma lihi haddaa i dardaraysa.
Xataa ku yeerinaaba abaayo, waxaa waaye.
Ma iska daa, iska daa nambarkeeda, iska daa, iska daa nambarkeeda, ma rabna, iska daa. Waxaan kuu sheegaa Felisay, caddayntii baan hayaa. Sug, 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 sug. Lacagta ummadda Soomaaliyeed baan tusiinaa. Sug, sug, sug. Sug, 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 sug. Caddaynta ummadda Soomaaliyeed baan tusiinaa. Sugyaha, sug, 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 waxyar, waxyar ii suga. Mujeediin magaca lagu diray received name maxaa ku qoran? Mujeediin Soomaaliyey, markhaati ma ka tihiin? Waa lacagta xawilaadda. Ha, okay, waa mahadsantihiin marka. Thank you. Ha, sug, lacagta waa idin tusiinaa. Sug, lacagta qiimaheedana waa idin tusiinaa. Sug, sug, lacagta qiimaheeda idin tusiinaa. Suga. Sug wax yar, sug yaha Naciima, ii sug, sug Naciima, saa ugu jir. Alla, mar muxuu usoo laabanaa magacaaga? Mujeedin lacagta? Ah, suga, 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 lacagtaa idin tusiina, ii suga. Ma ujeedin? 674. Wax la qariya waa dhammaatay. Magaca maxaa ku qoran? Received Felis Cali. War maan wadaynaa hadda? War maan la wadaa? War la wadi maayee. Felisee walaashay macaanee, xoolaha dadow iska keen, waa shaqaysataa.
Ilaahayaa maal ku siiyey, 600 waxba kulama aha. Iska keen bilow aadinka xoolahooda. Waa haddaad Ilaahay taqaani oo isla war heedha, war Ilaahay maa laga baqda? War dadka intay usoo ganacsatada dadka hadday dhacaysa. Waxaan idiin sheegay, ma og tihiin, ma og tihiin inay Soomaali indhaha wax barato, inaan Soomaali la dhici karin? Ma og tihiin? Qofku isku dayo qof Soomaali inuu naca dhaca, isku dayo qofki Soomaali qof inuu dhaca, anaa u nool intaa wax aqoonin. Soomaalina kulli waxay wada baratay, kulli Soomaali waxay wada baratay, kulli Soomaali waxay wada baratay. Soomaali indhihiia u furmay. Wac, alxamdulilah, waa nuuru Ilaahayna siiyey. Falisey, anigu aqoon kuuma lihi saaxiibey, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Telefoonkaaga waa hayaa, baloogaa isaartay. Qofka kula hadlaysa waa Hana Abubakar. Anigu isma qariya, nambarkayga waa kaas. Anigu isreero Snapchatna ma ihi. Snapchatkana waxaad ka laheyd magacayga maxay tiri waxaa lagu samaystay hi Naciima Yarey?
Haa.
Maxay tiri magacayga maxaa lagu samaystay tidhaahday?
Magaceega isnaabaa lagu samaystayo, dadka Yurubaa looga qaatayo. Micnaha waxyaabihii duugduuge, maadaama adiga aa meesha soo gashay, ani aan waxa ku bandhigtay, waxay aaminsan tahay hana inay waxa soo fadeexaynayso. Magaceeda laguma qaraaban, xaaraam caleeg. Maalkaygana ma qarsooma. Hadday isleedaha maalka waa qarsatani, aniga shacabka maanta waxaan usoo galay inaan ku fadeexeeyo oo waxaygana Allah Allah hortii karaan shacabka miisiin kara. Walaalahay Soomaaliyeed duca unbaa kule dhahaan, Ilaahay ha uga soo qaado, ay dhihi karaan halahaasaan igu filan. Laakiin ayada maanta maal ma aheen, miisaanka qiyaamo ah Ilaahay ii saara, iyadana ka goyna. Adduunyadan way ku dhibaatoonay, insha Allah biidni alkariim, because waa been shacabka dhacdaa, waa tuugo, waa qaacimad, allana ma ka cabsato. Waxay u waa wax duugisay ku wadaa, ma fahantay? La duugi maani maalkayga halaha shacab adiga ku daawanayo inay maqlaan oo allana ii maqlo iyo inta kale arkin aan ku fadeexeen diyaar waa, because qof qaacimad ah waa
Bisha saddexaad maa lacagta dirtay?
Haa, taariikh waxna meesha ku wada
Sug, sug, taariikhdan fiirina, sug, si ugu jir, sug, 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 sug. Lacagta waqtiga la diray inaan raba inaan ogaaday, ii suga, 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 suga.
Halaha sood haddaad dhegaysan karta aan kuu soo dira, halihii aan kula waramay ay halaha sida iidii kula hadasho dhan waa tusi kartaa. Aniga lacagteeda in aan ummadda kale la dhicin basaa rabaa, ani Ilaahaan u qabaa ama aan helaa maa waayo.
Sug.
Felisey abaay macaanta, wiilkii oo shirkadda lacagta diraayay labadan warqadood hadda ii
Maxaasoo kale adduunka ku subxaan Allah.
Codadka ma dhegaysatid iisho? Mise Ilaahu. Abaay, sorry macaanto, messagekaada liidaan arkay iyo miskooladaada. Dukaanka waa soo xiray, hadda waa seexana.
Waa ku soo waca codadka ummadda dhegaysiinaa. Jaaw.
Haya baama.
Insha Allah 4 saac. Abaay, sorry macaanto, messagekaada liidaan arkay iyo miiskooladaada. Dukaanka waa soo xiray, hadda waa seexanayaa insha Allah, 4 saac ay ii tahay. Berri aa kusoo wacaya insha Allah xabiibti. Saa ula Ay, maanta WhatsApp buu naga halaysan yahay insha Allah, cod le iisoo duubiya. Maanta WhatsApp buu naga halaysan yahay, wixii ay weydiin rabtid xabiibtii cod le iisoo duub. Codkaada waa dhegeysan karaa, laakiin WhatsApp ma qaban karo. Telefoonada T-Mobile dhanaa maanta naga halaysan.
Haa, Maraykanka T-Mobile waa halaysan yahay, amba waa la socday waagaas.
Asalaamu calaykum, seeta abaay, ma fiican tahay?
Ii wad sheekada.
Haad waan dareema abaay, wuu soo jarjaraaya, waan arkay Felisey, maasha Allah. Abaay macaanta, khayr Allah ku siiya. Xaaladaasoo iima fiicnid awalan, alxamdulilah. Anagana sidoo kale waa kuu fiicannahay, maasha Allah. Hadda ma kusoo gaaraa codkeyga? Iisoo sheegba, si fiican aan kugula hadlaa markaas. Felisey abaay macaanto, waxaan ku weydiina abaayo oo igu soo gudboonaaday shalay toole ah, muxuu ahaay, waxaa noola soo diray warqada jimcihii inoo soo dhacday, waxay soo gaartay maanta oo Isniin ahayd. Abaay, magaalada aan deganaay maahane, magaalada Stockholm oo caasimada aan horay markaa imaanay wadankan 7 sanaan joogaa, aan waxaan guriga micnaha aan iska rajisgareynay. Waxaa magaaladaas magaalo weyn waaye oo caasimada, anagan meel waxaa noo jirtaa 5 saac noo jirta camal aan deganaha hadda. Alxamdulilah, hadda abaa gurigaa laygu soo casuumay. Marka insha Allahi waxaan rajeynaa inaan fili aan micnaha aan guurno.
Taasaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan marka waxaan kaa codsanaa, abaayo macaanto, intii aan wadankaas magaaladaas aan tagaayo oon dadka kala qabsanayo oon okay ka noqonayo, kareemka si aan abaayo dadka afarta qof inta aan kasaay saan uga gato, nusdarsan ma iisoo dhiibi kartaa oo ma ii suurtogelay, abaayo macaanto, maadaama aan xaafadda sii joogeynin, aan ka bixi rabno, aan dadkii meeshaan jooga aan ugu wareegsanayo magaaladaas? Magaalo weyn oo aboowo dukaan ku leeyahay, walaalkay iga weyn dukaan ku leeyahay naagtiisa.
Magaalada weyn markaad tagtid ma kuusoo shiib garayaa marka kareemkaada? Markaas ma kuusoo diraa? Maxaa la boostada waxaa kuu fiican hal mar inaa kuusoo wada dira kareemkaada. Magaalada weyn markaad tagtid ma kuusoo diraa oo saas ma kuu fiican tahay oo dharka iyo wixii oo dhan ma kugu soo xiraa? Adiga afar afar qof iyo waxaase ka welwelin, anaa kastamarada kugu soo xiraayo, anaa lambarkaada Snapchat ka dhigaayo. Ma fahanta xabiibti? Gadnaansho dhan ha ka welwelin adi in lagaa gadan waayo, taas anaa mas'uuliyaddeeda qaadayo.
Warkaysi oo Snapchat waa usoo dhigaysa, waa anigu block-ga ii saartay. Filsay, Filis maa lagu dhaha mise Filsan?
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Felisay abaayo macaani, maa Ilaahay ka cabsatid oo taleefonka naga qabatid? Taleefonka waa arkuusaa, mar walba kugu daalnaa. War qofta biniaadinka ixtiraam oo xataa ma kuu soo diraa waxna kuuma arkin dheh, ama waa kuu soo diraa dheh, because waa kuusoo shiib gareya ay ugu jirtaa. Haddaan ku qaadanayna nama siinaysid alaabo kaa dambeeyena waan keensanay. Dad badan waxyaabo badan oo waa ka iibinaysaa, waa u diraysaa. Oo maxaa saan ka wadaa? Maad Alla ka cabsatid, wax noo soo sheegtid? Haddii kaleeto waxaas waxba maahane, nala soo hadal. Asalaamu calaykum Felis, see tahay walaashay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran walaalay macaane? Niciimo waaye. Felisay, qofta biniaadinkaa saas looma galo. Wax haddaadan soo dirin waa soo dirin hadhihin, waa soo dirin waa ma soo dirin ama waa soo diraa la dhahaa. Qof muslimna walaala wax kuusoo dhiibatay ahay. Ilaahay ka cabso, waa bil Shacbaan oo Ramadaan lasoo galooyo. Xoolahayga haddaa fiiri, islaamnimada fiiri. Ani lacagtaas agteeda waxba kama ah, laakiin ogow adiga waxay kuu dhimay maan wax igama dhimayso. Ilaahay ka cabso, taleefonka naga qabo. Xoolo muslimnaan kuusoo dirsaday, ani qof safareysa ahay. Waxayga isii amika lacagtayda iisoo dir. Haddii aad iisoo dirayn xataa ma kuusoo diraa, af cad igu dheh. Maanta maalin ahayna waxayga helaa. Biniaadinimadana ii fiiri, saan dadka ha u gelin. Subxaanaka yaa cadiime, qof muslimaa tah, ana qof muslima aha walaal. Intaa kusoo wici karin waan kusoo wac, waana kugu daalay. Haddaadan waxayga iisoo diri karin, lacagtayda iisoo celi xataa axsan. Oo biniaadinimada fiiri. Mar walba taleefonka waa fiirine, waa arkay risaalada, wixii waa dhegeysanay. Markaa kusoo wacana ma qabanaysid. Wallaahi alcadiim, adigay ku anfacee. Mar dambena ma kusoo waca, mar dambena risaalo ma kuusoo qoraayo, mana kusoo ankee soo ankee kuma soo duugaayo. Ilaahay ka cabso, xoolahayga iisoo dir. Guriga aan deganaa waa ka guurooyaa bisha dhalanaysa 14-keeda. Meel xoolahayga iigu soo diraysa hadhow ma helaayo. Ilaahay ka cabso walaale, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Islaamnimada fiiri, biniaadinimada fiiri. Waxaan kuusoo dirso waa in yar, waxaas wax ka badanaa wallahi kaaga dhumaay. Walaale, qof masaakiina ahay, labadaba ma rabo. Xoolahayga iisoo dir ama kale lacagtayda iisoo dir. Subxaan Allah, mar walba taleefonka risaalada waa dhegeysanay, mana ila soo hadlaysa. Saas biniaadinimo ma aha, biniaadinimo ma aha.
Yaa Allah, yaa Allah, maxkamad baan furanayaa Soomaaliya, iska sugo dadka karbaashays. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam abaayo.
I dhegayso.
Haa abaayo.
Codadka qaar baa dadka maqashiyo, 100 codadaad ka haysaa, waa ogahay kowdhe. Ugu dambeyntii anigu halkaanaan kala hadlaa Felis.
Sax waay.
Felis horta waa qofka kula hadlaa waa ahaan. Anigu block baad isaarta siista, dhib uma arka block isaar, laakiin xoolaha dadow markiiba maalintii baan kugu sheegay. Anigu maalintii waxaad igu tiri diyaarad baan koraa, waxaan ku dhahay diyaaradaada I don't care, tomorrow $674 ba haddaad iisoo dhigi weysaan ku dhahay, maxaa lagu dhahaa, xawilaad ani aday naga shidanta. Filsa marka waxaa waaye gabar Soomaaliyeedaa tahay adiga. Aamina sidinka ma ii kaa soo qabanay maanta dhan baan isku day inaan kusoo qabta. Marka adiga ma soo qaban, kuma soo qaban karo.
Marka midaan kuu sheega waxaa waaye, adiga haddaad maanta aad soo caban lahayd waa ku hiilin lahaa. Aamina, kuma soo qaban karo, I'm sorry, kuma soo qaban karo. Marka waxaa waaye dhibaatada ku haysa, walaalay macaanay, xoolaha dadow meel aa ku tagaysa mala. $607 anigu waxaa ka shaqaysa ma aqaano. Ma dukaan bay leedahay gabadha? Hadii dukaan baa, dukaanaa xira, dukaan may leedahay?
Maasha Allah, ganacsato weyn waaye oo Ohio degan oo kareemada wax walbo. Maasha Allah, dadka laga yaabay meesha ku jira xataa waa yaqaanin oo reer Maraykan, qof caana waaye, maasha Allah.
Ani ma aqaano.
Hana aniga maanta baahida meenta meeshaan isoo gelisay oo hana ummadaasa udhexeysa, aqoon kuuma lihi, gabar Soomaaliyeedaa tahay, Ilaahay dartiisaan igu caabi kuu dhahay. Aniga maanta lacagteeda xanuunka igu hayso Ilaahay wuu ogyahay, wax kale kama rabo. Gabadhaas gabar walaashee waa qadariyey, way i qadarisay, waa wada hadalnay, wanaagaan ku wada hadalnay, khiyaano iyo laqdabo ma rabo. Xoolaheyga hadday Ilaahay ka cabsanaysana hay siiso, haddayna Alla ka cabsanayn.
Qofaa wuxuu soo qoray waxir iisu, qofaa wuxuu soo qoray saasaa looga cabadaa. Degsan maama, soo dhawaaw. Qofkii ay lacag ka qabta ila soo xiriira, wallaahi inaana dhaafayn oo bilaahi oo tala. Dulmigu waa necbaha, walaalayaal, inteen joognaa?
Marka
Muxuu soo qoray? Su qofkan qoraalkiisa akrinaa. Walaalay Falisi, anigu aqoon kuuma lihi, xoolaha dadow iska keen. Ummadda Soomaalida, haddaad ummadda Soomaalida aad isku daydo 2019 inaad lacaga ka dhacid, waxyar iisug. Aamina sidika maanta dhan i baryayso. Aamina waa kusoo haddaan isku daya inaan soo qabto, hadduu ikaa soo qabtay. Walaalay macaanay, xoolaha dadow iska keen. Anigu maalintii baxaysaan kula hadlay, telefoonka waad igu damisay. Akhlaaq ma laha xitaa say ayga iday u taallaa. Akhlaaq hadday leedahay iyo hadday lahayn anigu ima dhibayso, aday ku dhibaysa. Qof walba tiisa qoorta u haysata. Anigu privatekaaga ma galayo, walaashay, laakiin anigu waxaan kaa hadlayaa lacagta gabadhan aa ka qabtid iyo lacago kale ummad Soomaali haddaa ka qabtid, ila soo xiriira idinka insha Allah biidni Illaahi kariim. Next year anigoo caafimaad qaba, sanadkan tikidaa ii jarna waan xanuunsaday. Caafimaad anoo qaba Ilaahay aan isku keen, ani adiga waan is arkaynaa siista ee ummadda Ilaahay. Okay, WhatsAppka iga soo wac, Aamina Sadika waca. Marka wax ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa? Hello.
Abaay macaanto, ummadaas waxaan leeyahay, gabadhaas aniga inaan fadeexeeyo ama inaan jaafeeyo uma soo gelin. Hooyo waxaan ahay masaakiina, lacagteedana u baahan. Hanana waxaan u soo xiriiray qof walaalo, qof walba dhiban ama dhibaataysan ama wax laga xoogo ama la dhaco ama xanuunsan ama si walba adi ibni aadinka oo dhan ay u adeegtaa. Horta hana jasakala 1001 jeer.
Waa mahadsanta.
Ilaaha ku sharfo.
Waajib isaaran waa qof walba oo Soomaali oo dhiban inaan anigu caawiyo. Waa waxaan halkaa usoo fariisay, wax kale kama shaqeyn. Halkaa waxaan usoo fariisay qof dulman ee qofku waabaa laysku tuman jiray 30 sano, 33 sana isku tumanayseen. Walaa qofku meeluu u hoydo u cawada ma laha. Dowlad dadkaa celisa ma haysataan, madax dadkan ka celisa ma haysataan, maxaa lagu dhahaa, maxkamad cadaalad idinma taalo. Ilaahay baa anu idinkiin soo diray, idinka Ilaahay waan iskukaan soo diray. Ilaahay ma fahantay? Waa sirkal waxaan hore u soco.
Alxamdulilah, walaalahay kale oo Soomaaliyeed oo maanta soodkayga dhegeysanayay, anaan wax fadeexeeyo uma soo gelin. Hooyo waxaan ahaa dhibaataysan, lacagtaas ka maqan, idinkan waa dareemi kartiin. Idinkan waxaa idinka baryayaa in Allah subxaana watacaala kulligeena xaqa oona wada tuso oo ummaddan aanan wada dhicin. Aniga nafsadeeda iyo nafsadiina waxaa idinkala dardaarma xoolaha Islaam inaan iska wada ilaalino. Ayadana u duceeyay ummadda ay waxa ka qabtana Ilaaha soo hadeeya, xaqana Allah tuso, xoolaha muslimkana ha iska dhiibto. Haddii Alla ka cabsanaysana aniga xoolahayga hay siiso. Walaa in yar oo murugaa maanta ima hayso, laakiin waxaa xanuunsaday qof dhan oo la hadasho sidaa aragta aa ula hadasho oo wanaag idinka dhexeeyey, aad saantay, aad baratay, xoolahaagana qabto. Haddaad la hadashana kugu dhegaysanayso, soodkaagana dhegaysanayso, xanuun waa dareemi kartiin. Waa kulligiin waxaa tihiin dad walaalaheeya. Iisoo duceeya, xoolahayga Allah iiga soo sahlo.
Bas waa Aamiin.
Ayadana u duceeya, xaqa Allah tuso ummadda Islaamka. Qof ganacsi oo halahaas shaqaysanay oo saan wax u kala rogay aa maanta wax dhacay ani ma aaminsan, laakiin qof walba oo muslimo Oo xoolaha muslimka dhacay Allah ka cabsado. Maanta maalna ahayn tilka ayaama xoolaha muslimka alla keena waxbana ma aha.
Waad mahadsan tahay.
Waana wada mahadsantihiin walaalahay. Adigana baay ahaana 1001 jeer waa mahadsan tahay. Haddii Ilaahi subxaana watacaala ay ka raali noqoto ay kula soo hadashane, ankee lacagtii ani iisoo marinin, adiga hane ah oo maanta marag iyo markhaati ah oon kuu soo bandhigtay ummadda shacabkaan u bandhigtay, adiga hanaha taa kuusoo dirtay haddii Ilaahay ka cabsanayso.
Haye, haye, macaanay, salaamu calaykum.
Waxaa laga bilaabana ballan axd Ilaahay unbaa ka qaaday inaana mar dambena wiceen taleefonkeedaan keena baloogaan saaray umana baahni. Hadday Ilaahay ka cabsanaysa cagta ha keenta, adiga ha kugu soo cawisho.
Bas.
Waa haddii Alla ka cabsan.
Diyaar. Diyaar.
Haddii kalena ahaanaay waxba ma ahan, waxna ma ajaafeyna, waxna ma caayna, waxna ma ugeysanaay. Allah subxaana watacaala isla hortegayna insha Allah.
Mahadsanid xabiibti, asalaamu calaykum.
Abaay, waana mahadsantahay walaalay, ayagana wada mahadsan yihiin dhammaantood.
Haya. Facebooka meeqaa daqiiqaan ku jira? Wuu saacadda ii sheegay. Waqti, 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 waqtigaan rabaa inaan ogaado. Iisug inta daqiiqada aan ku jiro. Aakhira intee la aadaa? Xaaladada waa iska qaadanaysaa, waa seexanaysaa. War heedha, dadka ma waalan yihiin? Aamina Sadika kuma soo wici, haddaa kusoo waca. Shaxshaxlay, waa ku salaamay, soo dhawow. War heedha, anigu xooladada intaa qaat maba seexan kara walaalayaal. Anigu waa dadka kala fiicana, Allah dadku kala fiicana. Aamin wasbaka ka soo waca, iisug.
Waxba ma ahan.
Okay, barnaamijku waan ka baxayaa. Asalaamu Aamina Sandika waca, sug. Aamina Sandika maantana isoo waci dhehaysa. Aamina, WhatsAppkaaga, Aamina, WhatsAppka ka soo wac, sug yaha. Aamina, Aamina, isoo wac, nambarkaygaan kuu qoraa. Waa 46 761 54 36 05. 46 761 54 35 06, nay 05. Waa mahadsantihiin. Waa arkay. Waa 46 761 54 36 05 waaye. Aamina Sadikay soo wac, WhatsAppkayga soo wac. Aamina Dhoola igugu jirto. Aamina Dhool waaba tanba. Aamina waa hala, sug, iga qaba. Aamina, qaba, qaba, anaa kusoo wacay. Qaba, WhatsAppka kasoo wacuya, iga qaba. Salaamu calaykum Aamino, maantana isoo qaba idhahays. Abaay, raali noqo, hore u gal programka, waa gabagabe.
No problem, no problem walaashay. Oo siday waa xun yahay waad og tahay. Maanta dhan waxaan ku dhahayay malay maqlaa horta barnaamij?
Waa lagu maqlaa, waa la maqlaa, maha walaashin Aaminaha, waa lagu maqlaa.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaama Soomaali Maxamed ee meel walba aad ku joogtiin aad joogtiin. Waa idin salaamayaa, 114 idinku salaamay. Barnaamij weligay ay wada walaashay haddayna ahayn qof la saacidayo ama problem jiro aan isla qabana mooye, micnaha arrinkan oo kaleeto weligay ma soo dhexgelin kana maana hadlin. Aniga gabadhan la yidhaaha Wacwac ma aqaano, gabadhan kaloo hadlaysa Soomaalidana ma aqaano, laakiin Alla ka cabsi iyo waxaan u sameynayaa yacni inaana ka hadlo wixii xaqa ah oo Ilaahay subxaana qaadir uu nagu ogyahay inaana ka hadalno. War waxaa ogaataan Soomaaliya dhawaq meel dheer, dhawaqna meel dheer maa la yiri. Maahda Soomaalida waaweyn ana ka siinay, raali noqo. War waxaad ogaataa meel allaal meeshaad dunida ka joogto, haddaad qof bini aada dulmiso ama aad qof wax ka qaadato, in magacaaga la helayo, la helayo, in la helayo iyo meeshaad ku nooshahay iyo waxaad tahay. Mid baan rabaa inaan u sheego gabadha Wacwac la dhahayo. Horta gabadha lacagta dirta annaga ebel aniga waa dhegeysanayay, hana maana aaminsanin runtiida runta ka hadlo la verità una fa male. Muxuu yiri hana joogo haddaan runta la sheegin micnaha qofka waa jirana. Yacni ani maana arkayni, laakiin markaad soo saartay codkii iyo markaad soo saartay ee lacagtii la diray iyo magacii ayaa qabatay inaan barnaamijka ka hadlo. Okay, waxaa soo hartay gabadhan muslimada ah, waa gabar wanaagsan, way amintay qof macquulay. Marka dambe Ilaahay kaata markaan arkay magacii iyo lacagtii iyo wixii markaan arkay, ilaa waxaada indhahaada saare haniyii ma soo qabatid, waan ku ogahay, waan ku aqaana, aqoon fiican aan ku leeyahay walaashay macalin adeer macan. Gabadha la yidhaaho Wacwac, walaalay, Wacwac iyo wigwig haddii lagu yiraahdo, war Yowmal qiyaama wac wac kuuma jirayso.
Nacam.
Wigwigna kuuma jirayso.
Nacam.
Xumaan inaan kugu galayna ha u malaynin, gabar Soomaaliyeed oo walaashay baa tahay.
Nacam.
Waa la isqabtaa.
Nacam.
Aniga xawabilisayaan nahay, gabdha Soomaaliyeedana nahay.
Nacam.
Inaan isqabanno oon xaqa istusno way fiican tahay.
Nacam.
Walaalay macaanay, $650 waxay tahay malaha.
Nacam.
Aniga aad ii jeeda hana way og tahay, qof magac dheer aan ahay, qof fanaanadaan ahay, qof reer family kasoo jeedaan ahay.
Nacam.
Believe me or not, lacagta aniga shipping aan ku sameynaya heer waxaan gaarahanay, yacni Soomaalidin horta waa iska dhib badan nahay runtii.
Nacam.
Dad baa dhib badan, dad waa fiican yihiin. Aniga aad ii jeedid oon businesska aan galay oon Dubay u fadhiista, aad og tahay, 4 sano ilaa iyo aan ka daba socsocday. Dadka shippinga aan u sameynayo waxaan jeclahay inaan si sharaf leh runta cad uga sheego.
Nacam.
Waxa aniga aan gadayo iyo waxa shippingka uu ku imaanayo iyo wixii aniga ii saaran oo faa'iida ah, runta fiican.
Nacam. Aamino, Iisoo koob, bateriga iga dhamaanaya telefoonka Facebook haye.
Teeda kale- Okay, waxaan rabaa marka inaan yani aan ka hadlo, yani waan kuusoo gabagabeynaa abaayo, lacagta shippingka iyo waxaa saaran iyo adiga haddii aad qayaamo samaysa, adiga iyo malqayaamkaada ayaad la xisaabtamaysa.
Nacam.
Qofkii lacagta way kasoo baxaysaa, wayna rabtaa wixii way xiiseynaysaa, laakiin adigu maalinta iyo malqayaama xisaab ayaa ku taala wacwacay.
Nacam.
Aniga magacayga meeshaana looga jeedaa, ma ka cabsanayo, qofna kama cabsanayo, gabadhan uma yeelinayo, wallahi ma aqaano, wallahi adeena ku garan maayo, meelaha iyo riwaayadooyinkan ka arkaa gabadha. I think so, wacwac, gabadha wacwac la yiraahdo, gabdhaha heesamay ku jirtaa ani.
Ma ani wallaahi weligay ano isna ana Aamina way taqaanaa, anu Snapchat, anigu Facebookan ka hadlahay, YouTubekaas bes iyo Instagram.
Tahay Xamar, Xamar anoo joogaa ba adig kuu turjuwaanaya sheekadaada baa aqaanaa. Markaa aragto laba qofood oo isku wareersan, intaa istaagta iska dabashil la qoobaysa, anigoo ku aqaanayo. Waxaan ka wadaa micnaha wixii yaa isku kay darsoon. Marka gabar yahay, Ilaahay ka baq maalintii iyo malaqay. Waxaad ogaataa adduunku wuu dhammaaday.
Alla, adduunyo waa dhammaatay, 2 mitir oo qabrina wada sugaysa.
Hara taag iyo waxaa loo taagan yahay iyo cudur la aqoonaa yimid oo dadki dilaayo oo waqtigu wuu sii dhammaaday. Adduunka waa aragtaa siduu isku bedelo, walaalay macaani. Adduunya waa laga tagaa, maal walboo la sameeyo, maal walboo la yeeshto, marada cad ayaa kaa gelaysa marka godka lagu geeyo, su-aashaada iyo waxaa lagu weydiinaa camalkaaga. Walaalay macaani, gabadhan lixdeeda boqol waxay tiri gabar maskiinahay. War haddaad imaqlaysid, aniga runtan kuu sheegayaa, runtan kuu sheegaya, gabar Soomaaliyeed baanahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, walaashay baa tahay. Gabadhan maskiinada ama alaabteeda shippingkii usoo sameey oo waxaa la yidhi, Xamar wuxuu yidhi, magacaaga intuu dhumi lahay maalkaaga ha dhumo. Marka abaayo, dadka ganacsatayaashana ceeb ha u keenin oo shippinada sameeyo. Walaalay, waxaan ka codsanaa walaashay, anoo aan wax ku dhehaynin, waxa jirana haniya kole usoo sheegi doontaa, laakiin ani waana iyo talay iga kaa tahay maalinta yoomal qiyaama fiiri abaayo. Iskana dhiib gabadha, ama lacagteeda u celi ama shippingkii u dir.
Waad mahadsantahay Aamina Sandika, waad mahadsantahay.
Waan idin salaamayaa hani, inaan codkaaga maqlo, araggaaga qurxoon aan arko, aadaan ugu faraxsanahay. Waan kaa walwalsanahay abaayo inaan ku maqlo. Waataan isa soo wacnay ani adoo Jarmalka joogtid.
Nacam.
Qaliinkaa gashay, waa kuusoo diray fariin, waa kugu faraxsanahay caaw inaan ku arko. Hanoy, meeshaan waxaad ka wadaa wax fiicanaad ka wadaa, ani kuguma oga hanay. Gabar waxaa tahay haddii aabbaha hooyadaa dhaleen inaad u hiilinayn, aniga aad ceesh ila cunto, ila seexato, isla cuno, isla cabne.
Kuma hiilina anigu haddaa dulmanta Aamina waa Aamina. Haddaan kuu sheegaa, maalinta laga kaa soo dacwooda Aamina Sandika saxan aan wax iskula cun agteyda lagama qoran oo kusoo waraa.
Ah, of course, hata waa isoo waray, maxay isoo warweys? Waa magacayga iska anaa magacayga dhumiyey. Haddiiba ani adiga hanoy heer la gaaray in adi laga kaa keeno amin daag waaba dhintay. Waa in Marka aad runtan ii sheegta aana aad marka waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo toosoo isku tirsata Soomaaliya.
Haye.
Waxaa la yidhi badda hal malaya qurmiyo. Dadka businesska yaana loo moodin dadka inay wada xun yihiin. Gabadha waxaa laga yaabaa naftirkeeda something wrong inuu haysta hanay. Xagga sideka kalena aan fiirin, gabadha waxaa laga yaabaa maadaama shippino badan inay dirayso, inay gabadha inay usoo dirta rabto, inay gabadha yarna ay sugi weysay. Marka fartiintaan dirayno ani iyo hana waxay tahay, walaalay macaanay, gabadhaan yar ee maskiinta ah ee xoolaheeda si sharaf leh kugu soo dhiibatay, ama lacagteeda u soo celi ama shippingkii aad sida quruxda badneed aad ku kala gadateen usoo dira ku dhiila.
Waad mahadsantahay Aamina Sandika.
Salaamu calaykum walaashay, isoo wac markaa koor ka baxay.
Aye.
Waa idin salaame. Reer Ohio Columbus ay ka shidan tahay. Ohio Columbus, see you next year, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Anigoo caafimaad qaba oo jamjam, Ohio Columbus waan imaanaya April next year, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waa idin sii daaya. Salaamu calaykum. Waan soo laabanay, gabar kalaan program ka qabanayaa. Waqti aan soo geli doon lama yaqaano. Ku xirnaa pagekayga Facebooka iyo YouTube-kayga channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Instagram-kayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsada, ahadba kayna taagdaran taageera weligiina, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Within saacad, 2 saac warumahaaye, anytime aan soo geli doonaa, insha Allah, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Bye bye. Reer YouTube channel, mwah, I love you. Reer Facebook, mwah, Instagram, mwah, waan wada jeclahay.